Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo falanqeyn kulamadii FA Cup-ka oo maanta aanu bilownay Arsenal, iyadoona muuqaalkan muuqaal ku-xiga warkaad daawan doontaan, kadibna Man City iyo weliba Madrid sheekada insha Allah haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Blues semi finalka ayay jirtaa oo waxay garaacday kooxda kubadda cagta ee iyadu Leicester City. Leicester City markaad ka hadlaysid maaha koox yar, koox aad ka hadlaysid waxay tahay mid kamid a kooxaha top four-ka, bal sanadkan dooneysa mucjiso inay sameyso, walow Liverpool luqowga ee uga soo baxday, isla markaana ay dooneysa mucjisadii 2016-kii oo kale inay sameeyaan oo horyaalka ay ku guuleystaan. Bal bandhiga markaasi tan iyo Roger isagu intuu yimid kooxdan wuxuu ahaa bandhig aad iyo aad u fiicnaa marka laga hadlayo tayadoodu, xidigaha markaas waxay soo bandhigayeen iyo weliba sida ay u aaminsanaayeen xidigahaasi macalinkooda inay rumeeyaan oo garoonka ay kusoo bandhigaan afkaarta macalinka uu markaasi ka doonayay. Blues marka la fiiriyo macalinkeeda Lampard isbedelo dhowr ayuu ku sameeyey kulankan marka laba bardhigo kulankii hore. Maanta waxay fursad u siisay in markaasi uu ciyaaro xidiga la yidhaahdo Willy Caballero oo isagu maanta waqtiga uu helay. Sidoo kale isagu inta badan kulamada heerka labaad FA Cup-ka iyo League Cup-ka iyo weliba kulamada kale isaga ayaa ciyaara. Reece James ayaa isagu ahaa dambeedka markaasi midiga xidiga, sidoo kale Rudiger iyo weliba Kurt Zouma ayaa wada ciyaarayay maanta. Emerson Palmierina muddo kadib ayaa la arkaya. Dabcan ninkan wax badan ayaa laga fahmaya isagu in Lampard uusan ku qanacsanayn, sababtoo ah inta badan isagu lama safo, si lamid a xidiga Alonso oo xitaa mararka qaar isagu fursad la siiyo. Sidaas daraaddeed xidigan isagu khaladaad iyo weliba waxyaaba badan oo ka dhacay waan ka hadli doonaa. Imaha qadka dhexe waxaanu arkaynaa mar kale Billy Gilmour iyo weliba Kante lagu daray Mason Mount iyo fursad la siiyey Willian, ninka la yidhaahdo Tammy Abraham iyo Christian Pulisic. Dabcan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea fursadda xidigahan la siiyey waxaad moodaa xidiga Giroud in isagu horyaalka uu qaatayo oo hadda fursadda la isweydaariyey. Markii hore xilciyaareedka qeybtiisa hore Abraham baa haystay oo kulamada FA Cup-ka iyo UEFA Cup-ka uu isagu ahaa inta badan waxa halka buu ka quraacan jiray Giroud oo UEFA Cup-ka ama koobka Europa League la yiraahdo halka uu ka markaa ka muuqan jiray. Laakiin hadda marka la fiiriyo wax badan baa isbedelayo, waxaad arkaysaa horyaalada inuu ciyaarayo Giroud, ninka la yiraahdo Abraham isagu ciyaarayo koobka hadda. Haddaba Schmeichel ayaa goosha ugu jiray kooxda kubadda cagta markaas iyadu Leicester City, xidiga ahaa Gionco iyo weliba ninka kale ee Evans lagu daray Justin waxay aan xidiga dambeedyada Ben Chilwell, difaaca cajiibka absolutely fantastic yaan ka tegin Wilfred Ndidi. Macnaha waxay tahay shaxdii ciyaaraysa 4-1-4-1 ayaa iyagu ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee iyagu Leicester City, sababtoo Ayoze Perez iyo weliba Harvey waxay aan Barnes garbaha, Youri Tielemans iyo weliba Dennis waxay aan kuwa qadka dhexe, afka horena waxaa lagu tuuray xidiga Jamie Vardy. Waad ogtihiin xidiga cajiiba, macnaha 4-1 4-1 markay tahay mararka qaarna difaaciyan aad bay u fiican tahay, mararka weerarkuna dabcan waxaa kusoo weeraraya ugu yaraan lix xidigo, dabcan afartaa qadka dhexe lagu daray Jamie Vardy iyo weliba Wilfred Ndidi, taasoo markaa weerarka aanu aragnay wixii ka dhacay bilowgii ugu horreeyey. Leicester City waxay ahdaafteedu ahayd daqiiqada ugu horreeyay goolka inay kaga nacsadaan, isla markaana ciyaarta jawaab celinta kooxda kubadda cagta City laga sugo. Laakiin City waxaa loo Blues waxaa loo xisaabinayaa sida ay ugu guuleysatay in ay ka badbaado qeybtii hore gool aan laga dhalin. Kooxda kubadda cagta Leicester City 10-kii daqiiq ugu horreeyay, gaar ahaan 20-kii daqiiq ugu horreeyay, Leicester City absolutely waxay ahayd dhowr fursadood kuwa helay marka laga hadlayo dhamaystirka nucma iyagu ka mashaakil ka haysta marka la fiiriyo, sababtoo ah waxaan aragnay Leicester City oo kubadda haysta mar walba kooxda kubadda cagta City iyadoo ay rabto inay kubadda dhisto xitaa way awood weyn, sababtoo cadaadiska soo kor wuxuu ahaa mid aad iyo aad uga badnaa midka ay filaysa marka la fiiriyo, sababtoo ah daqiiqadihii ugu horreeyey City Leicester City way u fududayd inay akhriyaan ciyaarta. Sidoo kale afkaarta macalinka uu kula soo heshiiyeen wuxuu ahaa in si deg dega loo galo, isla markaana la cadaadiyo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Blues. Markay isku dayaan kubadda inay soo bixiyaan, mar qura waxaad arkaysaa cadaadiska kooxda kubadda cagta Leicester, taasoo markaasi mashaakil iyo weliba dhibaato u keenay xidigaha macalin Frank Lampard, isla markaana ay ku dhibtoodeen. Ka waran qaybtii hore Leicester City shan fursadood haddii ay samaysa lagu leeyahay, laba keliya ayaa off target, laba keliya ayaa target ka ah, saddexda kale banaanka ahayn, taasoo ku tusinaysa mashaakilka heerka u gaarsiisana kooxda kubadda cagta ee iyadoo Leicester City, sababtoo ah fursadaha ay luminayeen. Maxaa yeelay goosha kooxda kubadda cagta ee Chelsea si fudud baa lagu imanayay, qadkeeda dhexe mashaakil baa ka jiray, sababtoo ah cadaadinta ma xamili karaynin qaybtii hore. Waa sax isa gool inaan laga dhalin kooxda kubadda cagta Blues oo loo xisaabinaya, laakiin in gooshaada la yimaado shan fursadood laba kamid a target ay tahay, saddexna off ay tahay, macnaha waxay tahay difaacaaga waa lasoo dhaafayay, waa la imanaya, gooshaada waa lasoo gaarayay. Laakiin kooxda kubadda cagta Blues Chelsea hal fursadood oo halisa oo Pulisic ayaa jirta, waa fursada kaliya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea halista ahayd ee targetka ayaan dhihi karaynaa qeybtii hore ciyaarta marka laga diiwaan geliyey.
Ima kooxda kubadda cagta Leicester City inay ku halis badneed waxaad ka garan karaysaa shan koorna hadday heleen ka waran. Qaybtii hore ayaan ka hadlaya keliya, kuma jirto qaybtii dambe. Qaabkaasi iyo weliba awooddaas sare ciyaarta ay kusoo galeen waxay ahayd kooxda kubadda cagta Chelsea mid ay ku dhibtootay, laakiin Chelsea shabaqeeda waa xafidatay. Laga yaabay in Leicester iyadu haddii Jamie Vardy maalintiisii ahaan lahayd wax isbedelaan, laakiin waxaa loo xisaabinayaa golhayaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea oo maanta Caballero aan ahayn sidii hore. Inta badan waxaan arki jirnay isagoo qaladaadkiisu ay badan yihiin, mashaakil fara badan isagoo dhex dabaalanaya, laakiin kulankan waa uu ka badbaaday, isla markaana mashaakilaadkiisu ma ahayn mid markaas iyadu aada u darnaa. Haddaba kooxda kubadda cagta Blue Chelsea qeybtii hore iyo qeybta dambe wax weyn baa isbedelay. Fursadaha soo maray kooxda kubadda cagta Leicester City, dabcan haddii maamaha waa waxay leedahay haddaad ka faa'iidaysan weyso fursadaada adaa ka shalaynaya. Dabcan waa fursadda waa soo martay Leicester, maysan ka faa'iidaysan. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Blue Chelsea oo iyadu qeybtii hore iyo qeybta dambe wax badan isbedeleen. Chelsea marka la fiiriyo daqiiqadihii ugu dambeeyay ama 10kii daqiiqo ugu dambeeyay ama 15kii daqiiqo ugu dambeeyay, waxay ahayd mid ciyaarta bedeshay afkaarteeda, isla markaana kubad difaacanaysa. Laakiin waxaa ka horreysay qeybtii hore siday kusoo galeen, bedelka la bedelay xidiga markaasi ciyaarta lasoo geliyey, markaa la keenay ninka la yidhaahdo Barkley, Mason Mount, yani wax badan buu ka bedelay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Ma sahlana xitaa in qeybtihii dambe oo ku tegi doona bedeladii uu sameynayay. Blues waxaa loo xisaabinayaa in iyadu weerarkeeda uu kordhay. Sidoo kale waxay ahayn xidiguhu mid markaasi Barkley awood dheeraad uu kusoo kordhiyay inay markaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta iyada Blues ay si fudud ay u tallaabaan, isla markaana u jibiyaan difaacyada kooxda kubadda cagta Leicester. Sababtoo waxaanu aragnay dhowr fursadood inay sameyn kariyeen, isla markaana qaybtii hore saddex fursadood oo target ah iyagoo heleen oo goolka uu ka mid yahay Barkley isagoo la soo geliyay. Macnaha taa waxay kutusinaysaa bedelkaas inuu ahaa mid loo baahnaa, isla markaana waqti hore yimid. Dabcan Mount ma ahayn maalintiisii qaybtii horena, dabcan mashaakilka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ku jirta oo idilba ayuu ka qayb ahaa, laakiin qaybtii dambe dabcan waxaa loo xisaabinaya Lampard bedelkiisa wuxuu ku guuleystay ciyaarta uu garto halka ay ka hadlaysantahay, isla markaana Barkley soo gelintiisu wuxuu ahaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Blues mid xoreeyey, si fudud ayay u gaarayeen kooxda kubadda cagta Leicester City. Waxaanu aragnaa awoodda jiraaneed kooxda kubadda cagta Leicester City oo hoos u dhacday, kooxda oo ciyaarta akhrin kari weyda xidigeeda, isla markaana mar qura daalka laga dareemayay. Ben Chilwell ayaa arkaysa isku dayadiisa, iyadu xitaa marka qaar kubadda hortiisa maraysa, iyadu markaa in uu ka faa'iideysan waayo. Qayb dambe xitaa waxaa loo xisaabinayaa kubadda Ndidi uu isagu lumiyey, Barkley uu la soo orday, isla markaana afar xidig iyo laba xidig oo kooxda kubadda cagta Leicester City ayay lumiyeen. Blues oo ciyaarta way dili kari lahaayeen, Barkley ayaa nashuday. Cagsigeeda kubadda xitaa markaas isku dayi lahaa si kale loo xakameeyo, laga yaabay gool inay noqon lahayd, laakiin waxaa loo xisaabinayaa Schmeichel oo kubaddaasi, Kasper Schmeichel oo kubadda hal gacan ku badbaadiyay, isla markaana kutusinaysa qiimaha xidigan Leicester City haysato, iyo weliba dabcan kooxo badan ayuu ka bixi lahaa haddii uu xidigan oo kale heli lahayn. Ima kooxda kubadda cagta iyadu Leicester City intaa wixii ka dambeeyey gacanteedu fara kuma jirin goolka ka dhashay 10kii daqiiq ilaa 20kii daqiiq ugu dambeeyey, gaar ahaan 15kii daqiiq ugu dambeeyey Leicester way soo noqotay ciyaartu. Laakiin Blues waxaa loo xisaabinayaa marka Barkley lasoo geliyo oo isagu qad dhexa ah, isla markaana inta badan weerarka uu yahay Kovacic oo qad dhexa, Loftus-Cheek oo isagu inta badan kubadda abuura, iyo weliba Willian lagu daray xidiga markaasi Cesar Azpilicueta, oo iyagu hadafkoodu ahaa in ciyaarta xafidaan. Lampard ma doonin isagu in goolka laga soo barbareeyo oo mashaakil macmaca kale dhex galo, laakiin hadafkiisu wuxuu ahaa dhibaato kale si uu dhex geli lahayn, isla markaana difaacan lahaa. 20kii daqiiq ugu dambeeyay, gaar ahaan 15kii daqiiq ugu dambeeyay, waxaanu aragnay Chelsea oo cadaadiskeeda uu yahay si u difaacanayso. Dabcan dhowr fursadood bay isku dayday, kornooyin laadadkii garbaha ka imanaya isku dayeysay kooxda kubadda cagta Leicester, dadaal bay sameeyeeno, laakiin haddana waxaa dhici kari lahayd Chelsea laga bareejeyn lahaa. Xidiga nambarka afraad u qaata kooxda kubadda cagta Leicester, difaaca Turkiga ah, in kubad madaxa uu ku dhuftay ee dii ay ku dhici laheen ninka la yidhahdo Azpilicueta, laga yaabay in ciyaartu isbedeli kari lahayd. Muhiimadda ciyaarta dabcan waxaanu ka sheegay waxay tahay kooxda kubadda cagta Leicester City waa ay dadaashay, laakiin nasiibka maysan ka faa'iideysan qaybtii hore fursadii soo maray. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Blue Chelsea shaqadeeda soo qabsay, ciyaartu waa adkayd. Dabcan koox waxaa laga hadlaya top four ka laga hadlaya, maaha koox yar. Chelsea ma dhihi karta kooxda waqti rafaad ay ka adkaadeen. Waxaa loo xisaabinayaa in Lampard uu isagu koox weyn oo markaa top four ka ah uu la dagaalamaya, isla markaana ku guuleystay in semifinalka iska xaadiriyaan. United way iska xaadirisay semifinalka, nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Blues Chelsea way iska xaadirisay, nadiga kubadda cagta ee Arsenal way iska xaadiriyeen. Waxaan arki doonaa City hadday soo baxdo, macnaha kulamo absolutely aan kala liidan, macnaha Insha Allah iyaduna falanqeymo kale oo Madrid iyo weliba xubinta ku xigta waa wararkeena ayay noqon doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ka cusubtaa, fadlan subscribe noo saaro, sii share garee, sababtoo ah haddii aadan sii share gareen adigu dadku ma gaarayo. Dadka haddii uusan gaarinna hadda adigo anaga adiga ayaan wax kugu nahay. Marka haddaa waxay noqonaysaa marka dadka in haddaysan sii share gareen dhibaato inay tahayo dadku in badan aysan gaarin. Marka cid kasta oo markaa cushaaqda Blues waxaan leenahay hambalyo, habeenku ha idin wacnaado.